Fadlan channelka subscribe noo dheh, gambaleelka fur si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyadeena, aad u noqoto qofka ugu horeeya daawada. Like, share, comment qurux badan. Waad mahadsan tahay.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel walbo adduunka ka joogtaana waan idin salaamay. Salaanta islaamka ayaan idinku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga, meel walbood iga daawanaysaana nabad iyo caafimaad ku daawada. Waa walaashin Xushmo oo idinleh niyad furan iyo qalbi saafiya. Soo dhawaada. Halkaad naga daawanaysaana waa Xushmo Halgan One. Soo dhawaada akhyaarey. Haddii aad channelka ku cusub tahay, ay tahay markii kugu horeysa oo aadna soo booqato, fadlan channelka subscribe noo dheh, fiidiyowga noo like garay, comment qurux badan noo reeb, hanaga ilaawin, waayo dhiirigelin ayay noo tahay. Annagana markaa waxaan ku dhiiranaynaa inaan idiin soo sameyno fiidiyooyo qurqurux badan, maasha Allah, ee bulshada jeclaato, idinkana aad ka faa'iidaysataan. Sidaan aniga hore idinkugu sheegayba, wixii aniga aan ka faa'iido ama aan waxtarkeeda ama faa'iidadeeda aan arko inaan idinla wadaago ama idiin soo gudbiyo ayay ballantayni ahayd. Marka maanta waxaan idiin wadaa alaab yaro, maasha Allah, shaxshax yaa shaxshax leen dhihi karaa, shaxshax ah ayaan idiin wadaa. Idinkana inaa igala faa'iidaysataan aan rabaa oo aad ila faa'iidaysataan, faa'iidadeeda igala faa'iidaysataan ayaan idinkugu soo bandhigayaa. Sawirka halkan idinkaga muuqda iyo sidaad u jeedaanba waa Colgate. Colgate-ka waxaa soo saara kambaniga Forever Living Product ayaa soo saaro. Waa productyadiisa product ka mid ah, maasha Allah. Wax badan aad ka faa'iidi doontaan, waxtar caafimaadna u leh ilkahaaga, wax badanna iyo faa'iido badanna aad ka dheefi doontaan. Colgate-kan horta wuxuu aad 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 ugu fiican yahay caabuqa ku dhaca afka. Ilkaha kaliya horta inuu kuu caddeeyo ma ahan, ilkihii horta wuu kuu caddeynayaa. Ilkahaaga hadduu midabkii hore ee aad lahayd uu kaa lumay, wuu kuu soo celinayaa horta awalan. Midda koowaad taas waaye, midabkaagii saxda ahaa ee ilkahaaga lahayn wuu kuu soo celinayaa haddii uu kaa lumay, haddii balwad kaa daashatay, haddii si kale yacni ay kaaga luntay quruxdii ilkahaada ay kaaga luntay. Haddii aad daa'imto Colgate-kan, wuu kuu soo celinayaa midabkaada saxda ahaa ee ilkahaagii lahaayeen ayuu kuugu soo celinayaa. Waa faa'iidada koowaad aad ka helaysid. Faa'iidada labaad aad ka helaysid Colgate-kan waxa waaye, yacni ilkahaaga haddii uu suus leeyahay ama madmadowga ama goosihii ay kaa bololayaan ama ilkihii ay kaa bololayaan oo kale, waad ugu fiicnaanaysaa. Yacni suuska waa mid hadda kugu soo socdo oo kugu bilaabanayo ama mid hore kuu haayo. Haddii uu hadda kugu bilaabanayo oo bilow uu kugu yahay, waad ugu raysanaysaa. Inta uu hadda uu joogo suuskaas ama bololkaadaas, haddii aad daa'imata Colgate-ka, ma kugu sii faafaayo. Yacni intii hore kuu bolosho mahe, in kale kaama bololeyso. Haddii uu mar hore yacni ilkihii suuskii kaa galay kaa madmadoobaadeen ama goosihii ay ku bololeen, xanuunkaas aad dareemay sidoo kale, yacni markii ilkaha ku waliilayaan ama yacni ay ku dikaamayaan kale iyo goosihii, xanuunkaasoo kale, yacni wuxuu kugu sameynayaa inaa maxay ahayd, haddayna zaa'id ayna u dhimanin. Mar walba horta gooska haddii uu dhinto ama iligta ay dhimato, qasab inuu mar walba horta ku xanuuna uu kugu soo laalaabanaya. Laakiin asiga haddii ay weli yacni inay caafimaad qabaan ay suurtagal ay tahay, ya waad ugu fiicnaanaysaa. Xanuunkaas kaa haayo iyo madowgaas iyo waxyaabahaas oo dhan wuu kaa saarayaa oo meeshuu ka bixinayaa. Marka waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta. Ilkaha haddii jaale jaale ay kaa yihiin, waxaas uskaga kaa saaray ilkaha oo dhan wuu kaa saarayaa. Faa'iidada labaad uu leeyahay waxa waaye caabuqa ku dhaco. Horta gebi ahaanba caabuqa afka ku dhaco oo dhan ayaan dhihi karnaa way kaa saacidaysaa Colgate-kan.
Haddii afkii uu ku bukbuko kalo, haddii uu carabkii uu ku buko, bishimahan, faruuryahan, meelahan haddii ay ku bukaan, haddii waxaasoo dhan, ciridka hadduu ku dhiigayo, yani cirid dhiiga dadaa markay cadaysanayaan ciridka wuu dhiigaa oo yacni dhiiga ka imaanaya, cirid dhiiggaas waad ugu fiicnaanaysaa oo way kaa saacidaysaa hadduu ciridkaada ku dhiigo. Haddii ataa dadka markasta afka ka bukado oo afka uu xanuunayo, faruuryaha labadooda dhinac, carabka, bishimaha, meesha ciridka hoostiisa, meelahaas oo dhan adiga wuu kaa caawinayaa cirid dhiiggaasi waxaasoo dhan. Waxa kale uu kaa caawinayo waxa waaye Colgate-kan, yacni riixda wanaagsaneyn oo afkaada kasoo baxayso, yacni waa neefta qofka mar ay hangaraysaa aa jirto kalo, yacni dadka sidaasoo kale oo afkooda riixda aan wanaagsanayn, yacni qofka ag fadhiyo oo kale uu dareemayo kalo, way kaa saacidaysaa aad iyo aad welibana kaa saacidaysaa, way kaa tagsiinaysaa afkaa shiirkaa yar ee afka kasoo baxaayo. Haddii aad Colgate-kan daa'imato way kaa tagsiinaysaa oo way kaa qaadaysaa haddii aad joogtaysid, yacni riixdaas wanaagsaneyn ee afkaada kasoo baxayso oo way kaa qaadaysaa haddii aad joogtaysid geedkan. Colgate-kan horta wuxuu ka samaysan yahay dacar uu ka samaysan yahay, welibana dacar saafi uu ka samaysan yahay. Markii hadda la dhaho dacarta, waad aragteen waxyaabo badan badan ayaa lagu daaweeyaa. Marka waxaan dhihi karaa waa Colgate ku habboon ayaan leeyahay ilkaha iyo caafimaad qabka afka oo dhan ayay ku habboon tahay. Marka ka faa'iidaysta ayaan idin leeyahay, wax badan waa ka faa'iidaysaa. Midda kale oo haddii aan taas ka gudubno ay kaa saacidayso waxa waaye haddii aad leedahay qanjo xanuun, yacni quumanka haddii ay ku xanuunaan oo dadka mar walbaba ka cawda quumanka, haddii aad tahay caabuqa ku dhaca quumanka iyo waxyaabahaas oo dhan way kaa clean gareynaysaa, nadiifay kaaga dhigaysaa oo way kaa saaraysaa. Waxaan leeyahay asxaabay ka faa'iidaysta, ka faa'iido weysi wacan ayaan idin leeyahay. Kambaniga alaabihiisa waa alaabo original, maasha Allah. Waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.